Sheekada qiimaha midabkaaga. Waxaa jirtay gabadh yar oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ayaan, kuna dhalatay kuna barbaartay magaalo yar oo ku taal Iswiidhan. Markay dadeedu gaartay 6 sano, waxay bilowday inay dhigato iskuul ay dhigtaan carruur u badan kuwo caddaan ah. Ayaan waxay dareentay inay ka duwan tahay asxaabteeda fasalka, sababtoo ah midabka maqaarkeeda madowga ah. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo guriga joogta, ayay hooyadeed Hibo ku tidhi: "Hooyo, goorma ayaan noqonayaa sida asxaabtayda oo kale, oo aan noqonayaa caddaan?" Hooyo Hibo oo fahantay dareenka gabadheeda, ayaa si naxariis leh ugu jawaabtay: "Gabadhayda qaaliga ahey, qof walba wuxuu leeyahay qurux gaar ah oo Eebbe ku manaystay. Midabka maqaarkaagu waa mid ka mid ah quruxdaada gaarka ah. Midabka madow ee aad leedahay waa mid ka mid ah midabada ugu quruxda badan adduunka, waana astaan muujinaysa taariikhdeena iyo dhaqankeenna hodanka ah, waana midab sida dahabka oo kale dhalaalaya oo ifaya," ayay ku tidhi. Ayaan oo weli u baahan in la qanciyo ayaa tidhi: "Laakiin hooyo, asxaabtayda iskuulka oo dhan waa caddaan, aniga keliya ayaa madow ah." Hooyo Hibo ayaa markaas soo qaaday tufaax casaan ah iyo muus jaalle ah. Waxay ku tidhi Ayaan: "Eeg tufaaxan iyo muuskan. Mid kastaa wuxuu leeyahay midab u gaar ah, laakiin labaduba waa midho macaan oo faa'iido leh." Si ay gabadheeda ugu muujiso qiimaha kala duwanaanta, Hooyo Hibo ayaa gabadheeda weydiisay su'aal cajiib ah. Waxay ku tidhi: "Ciyaalka aad isku fasalka tihiin miyay kaa qurux badan yihiin, mise way kaa midab duwan yihiin keliya?" Ayaan waxay tidhi: "Maya, maya, igama qurux badna, laakiin way iga midab duwan yihiin uun bas." Hooyo Hibo waxay soo qaadatay laba ubax oo kala midab ah, mid casaan ah iyo mid buluug ah. Waxay ku tidhi Ayaan: "Eeg ubaxyadan, mid weliba wuxuu leeyahay midab u gaar ah, laakiin labaduba waa qurux badan yihiin. Sidoo kale, dadka waxay leeyihiin midabo kala duwan, laakiin qof walba waa mid qiimo leh oo gaar ah. Midabkaaga madowgu waa quruxdaada, waana in aad ku faantaa." Ayaan ayaa markaas fahamtay in midabka maqaarkeeda uu yahay qayb ka mid ah qofnimadeeda, oo aanay jirin sabab ay u doonato inay beddesho. Waxay bilowday inay ku faanto asalkeeda iyo midabka maqaarkeeda, iyadoo ogaatay in quruxdu ay ku jirto kala duwanaanta iyo aqbalidda naftaada sida ay tahay. Xikmada sheekadani waa muhiim. Sheekadani waxay carruurta inoo baraysaa in quruxda dhabta ahi ay ku jirto aqbalidda iyo jacaylka naftaada sida ay tahay. Kala duwanaanta midabada iyo muuqaalada waa waxa ka dhigaya adduunka meel qurux badan oo hodan ah. Waa muhiim in aan ku faano qofnimadeena iyo asalkeena, oo aan u aragno kala duwanaanta inay tahay xoog iyo qurux, halkii aan ka arki lahayn caqabad. Midabka Soomaalidu waa madow dahab xiga oo dhalaalaya, maasha Allah.